Maxamuud Cabdi ayaa si toos hawada ugu jirta oon ka wareysan doono markaasi arrimaha la xiriira dalxiiska oo maanta ay ku beegan tahay maalinta dalxiiska adduunka oo caawa barnaamijka falanqeynta wararka qaybka. Ugu horeyn, Ilhan, kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta wararka ee Jubbaland TV.
Cawil, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Jubbaland TV iyo barnaamijka falanqeynta. Dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaana leeyahay maalinta dalxiiska oo wanaagsan.
Waayahay, ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Ilhan, waxaad faallo ka bixisaa ururada bulshada rayidka ah waxa ay qabtaan iyo shaqadooda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha dalxiiska oo aada hormuud dhaba u tahay.
Ururada bulshada rayidka ah waa dhalinyaro isku tegey ama kooxo isku tegey oo ku heshiiyey una midoobay inay dalkooda ka qaataan horumarkiisa kaalintooda ama kaalinta iyaga kaga aadan, iyagoo u shaqaynayo qof walba markaasi qaybtii uu ka lahaa ama urur walba facultyga ama qaybta laanta uu qaabilsan yahay, isagoo xoogga saaraya siduu ku horumarin lahaa.
Waa hagaag. Ilhan, faa'iide intee leeg ayay leedahay ka shaqaynta horumarinta iyo arrimaha dalxiiska?
Faa'iidada ay leedahay, waxay leedahay faa'iido daleed oo dalka ayaa markaasi dhalinyaradu waxay ka qayb qaadanayaan iyaga kaalintii kaga aadanayd, oo markasta dowlad keligeed waxba ma qaban karto sidaan ognahay. Marka dhalinyaradu haddii ay markaas intay isku tagaan ay ku heshiiyaan inay dalka horumariyaan, waxay faa'iido u tahay dalka, waxay faa'iido u tahay dowladda jirta, waxay faa'iido u tahay deegaanka, waxay faa'iido u tahay dadka laftirkooda, oo wacyiga bulshada ayaa dhismaya. Waxaa dhismaya markaasi guud ahaanba waxyaabihii loo baahnaa ee aas-aasiga ahaa ayay markaasi faa'iido u noqonaysaa.
Waayahay, Ilhaan Maxamuud Cabdi, dabcan waxaan ka warhaynaa maadaama wacyigelintu ay tahay waxa ugu muhiimsan ee dadka lagu jiheeyo, ma jiraan wacyigelino aada bulshada u samaysaan oo la xiriira arrimaha dalxiiska iyo in dib loo soo celiyo goobihii uu dalkeenu dalxiiska caanka ku ahaa?
Waa mahadsanta, Caawil. Waxaan sameynaa, ha, wacyigelinaan sameynaa, wacyigelino kala duwan, haddii ay noqoto inaanu markaasi miidiyaha kula wadaagno, haddii ay noqoto inaan ifantiyo qabano ama barnaamijyo markaasi. Haddaba maanta magaalada Kismaayo hoteelka Maamuus waxaa ka socda barnaamij uu Jubbaland Tourism qabanayo oo markaasi lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka. Barnaamijkaas halkudhigiisu waa dood cilmiyeed markaasi looga doodahayo sidee ay ururada bulshada rayidka ah ku horumarin karaan dalxiiska dalka. Marka waxaa kasoo qayb galayso dhalinyaro kala duwan, waxaa kasoo qayb galayso aqoon-yahankii, waxaana markaasi halkaa kasoo baxahayo fikirkii loo baahnaa ee markaasi ahaa sida ay ku horumarin karaan ururada bulshada rayidka ah dalxiiska dalka iyo kaalinta.
Waayahay, kooxda dalxiiska Jubbaland iyo horumarinta oo aad ahayd aas-aasihii, waxaan ka warhaynaa inay qabtaan kulamo lagu dalxiis geynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Jubbaland yimaada ama markaasi magaalada Kismaayo yimaada. Ayaa idinka caawiya dhanka maalgelinta oo qarashaadka ku baxa barnaamijyada noocaas ee qabato ururku qabto?
Cid naga caawiso ma jirto oo aan ka ahayn inay dhalinyaradu intay iyagu isku tageen oo ay iska jareen khidmad. Qof walba mushaarka uu ku shaqeeyo isaga shaqsi ahaan uu ugu shaqeeyo ayuu wuxuu si tabarucaada qayb uga jarayaa, kadibna waxaa laga sidii markaasi dadkaas loogu dalxiis geyn lahaa, inagoo hadafkeenu yahay inaan dadka Soomaaliyeed tusno in dalku leeyahay dhalinyaro kal furan, qalbi furan, isla markaasina si iskaa wax u qabsaa usoo dhaweynayso, u maamuusayso, markaasi isjeclaysiin dhalinyaro dhexdeena, dhalinyarada dhexdeeda ah iyo isdhexgal dhalinyarada dhexdeeda iyo markaasi dal jeclaysiin annagoo ka shaqaynayno. Sababtoo ah qofka dhalinyarada ah ee ka imaaday gobol kale markuu maanta uu maxay ahayd loo dalxiis geeyo isagoo aysan shilin ka bixin, loo dalxiis geeyo maxay ahayd Goobweyn, Yoontooy, jasiiradaheenna loo dalxiis geeyo, waxay ka qayb qaadanaysaa markaasi inuu markaasi qofki jeclaado inuu usoo dalxiis tago dalkii uu jeclaado. Lambar kow dalka wuu baranayaa, lambar labana waa uu jeclaanayaa, lambar saddexna waxa uu jeclaanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada, iyo markaasi isjacayl ayaa imanaya dhalinyarada dhexdeeda ah.
Marka annaga ayaa iskaana isku abaabulnay, cid annaga maxay ahayd ay markaasi naga gacan siiso ma jirto.
Waa hagaag. Dabcan waxaan ka warhaynaa shaqada haysan ay tahay shaqo dalka muhiim u ah. Marka laga hadlayo dhanka amnigana laisdhihi karo waxay dhiirigelin u noqonaysaa qof kasta oo dalka dibaddiisa ku maqan. Ma jiraa wax wasaarad ah ama heer federaal ama heer maamul goboleed oo aad weliba wasaaradda ay quseyso shaqada aad haysaan oo aad la hortagteen qorshahan?
Haa, way jirtaa. Haddii aan la hortagnana wax ilaa haatan taageero ah oo aan dhihi karno taageeraan ka helnay ma jirto.
Waayahay. Waxaan ka warhaynaa in maanta ay ku beegan tahay maalinta dalxiiska adduunka. Haddaba ka urur ahaan maxaad maanta uga qeyb qaadateen, maadaama aan ka warhayn aad qabataan barnaamijyo joogto ah oo dhalinyarada Kismaayo iyo Jubbaland si gudba lagu soo dhaweeyo?
Maalintan waxaan uga qayb qaadanay inaan maxay ahayd bulshada tusno muuqaalo qurux badan markaasi aan sii diyaarinay oo goobaha dalxiiska ku astaysan ee dalkeena, ee si gaara dowlad goboleedka Jubbaland goobihiisa dalxiiska ah, muuqaalo noocaas oo aan diyaarinay markaasi si aan dadka u barno inay Jubbaland leedahay meelo badan oo dalxiiska ku wanaagsan, jasiirado qurux badan, isha Garbaharey, meelo yacni unique ah oo aad u qurqurux badan, bad iyo webiga isku daraya, muuqaalo noocaas number 1. Numberka labaadna fariimo yaryar oo markaas aan islahayn dalxiiska iyo horumar iyo markaasi iyo dalka iyo deegaanka ayay bulshada jeclaysiinayaan. Sidoo kale waxaan uga qayb qaadanaynay event ama barnaamij weyn oo maanta ka socda, haddadan aan kula hadlayaba ka socdo, ama maanta galabta ka socdaan idhaahdee, ilaa iyo galabta Hotel Maamuus ama magaalada Kismaayo, kaasoo ujeedkiisu ahaa inaan ku maamuusno maalintan weyn oo aan Jubbaland doorkeedii iyo doorkii dhalinyarada iyo doorkii markaasi aynu ku lahayn aanu qaadano, annagoo u shaqaynayno still si iskaa wax u qabso ah. Barnaamijkaasna saan hore kugu sheegay halkudhigiisu waxa uu ahaa sidee ay markaasi ururada bulshada rayidka uga qayb qaadan karaan horumarinta dalxiiska dalka, oo ah wax muhiima run ahaantii, dalkana muhiim u ah, deegaanka muhiim u ah, markaasi wacyi ahaana muhiim inoo ah.
Waayahay, Ilhan, waxaad ahayd aas-aasihii ururkan cusub oo Jubbaland ka dhisan wakti. Goorma idinkugu dhalatay inaad bilowdaan barnaamijkan dhiirigelinta dabcan u ah dad badan oo dalka dibaddiisa ku maqan?
Cawlow, waxaan barnaamijkan bilownay 2018-kii. Waxaana nagu dhaliyey inaan aragnay inay tahay boos ka bannaan bulshadeennii oo cid booskaas boos muhiima ah, deegaano qurux badan een leenahay, dalkeena inta xun inta badan ay warbaahinta caalamku inta xun dalkeena ay ka sawirto, inaan bal aan kaalinteeni aan qaadano oo aan soo bandhigno bilicdii iyo horumarkii iyo quruxdii iyo markaasi wixii wanaagsanaay dalkeena inaan soo bandhigno ayay nagu dhalatay. Marka xilligaasaan soo bilownay, alxamdulillah waa midha dhalina, ilaa haatan waa wadnaa, si iskaa wax qabsaan weli ku wadnaa, waanan rajaynaynaa inaan sii wadno. Annagoo ujeedooyinkan u aasaasnay ay qayb ka ahayd in dhalinyaradu ay isaga daydaan in si iskaa wax u qabsa ay ku shaqayn karaan. Alxamdulillah ururo badan baa nagaga dayday oo iskaa wax u qabsaday markaasi bilaabay. Waana wax qurux badan in markaasi aad astaan wanaagsan aad dadka aad tusto. Annagana kuwa naga sii horreeyey oo mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo markaasi bulshadu inay wax wanaagsan ay tusaale wanaagsan ay waddo wanaagsan isku horseedo waa wax qurux badan. Marka xilligaasaanu soo bilownay, waxaan rajaynaynaa inaan still sii wadi doono insha Allahu tacaala.
Waayahay, Ilhan, dalku waxaan ognahay inuu kasoo kabanayo burbur meesha ka saaray wax badan oo muhiim ah. Haddaba sidee loo heli karaa goobo soo jiidasho leh oo dalxiis markaasi loo adeegsan karo?
Goobo soo jiidasho leh oo dalxiiska loo adeegsan karo waxaa lagu heli karaa, horta waaban leenahay si naturally inagu u leenahay run ahaantii. Waxaan isleeyahay dalkeenu waxay u baahan tahay in la yara xaarxaaro, boodhka laga yara jajafoon bay u baahan yihiin baan isleeyahay. Sababtoo ah innaga waxaan leenahay goobo Ilaahay samee oo dabiici ah oo runtii aad u qurqurux badan, Oo is dhahaysid qaabka ay markaasi bad iyo webi isku darayo oo kale, maxay ahayday, meelo aad u qurqurux badan, dhir aad u qurux badan oo marka meelaha qaar aad tagtid oo dalkeena ah ama deegaanada Jubbaland oo kaleeto markaad tagtid, waxaad arkaysaa geeda unique ah ama geedaha loogu jecel yahay adduunka, geedka qumbaha oo kaleeto oo taariikhii laftirkiisu waxyaaba Ilaahay sameeyey waa uma baahno in la sameeyo oo la jajafo. Waxay u baahan tahay oo keliya in markaasi la tuso dadka qaabkay ugu dalxiisi lahaayeen iyo qaabka wanaagsan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Siyaabo kala duwana looga faa'iidaystaa. Waxaan leenahay jasiirado aad u qurqurux badan run ahaantii, markaad isku soo sawirto lagu dhahayo wow. Marka waxaan u baahannahay in la xoojiyo run ahaantii. Haddii wadooyin loo mara aysan lahayn oo kaleeto, in wadooyinkii loo mari lahaa ay dowladda oo kaleeto ay ka shaqayso. Haddii markaasi waxyaabo markaasi yaryar oo kale dhiman ay jiraan oo kaleeto, waxyaabahaas in laga shaqeeyo. Laakiin mostly dhul qurux badan oo loo dalxiis tago oo aad waa wanaagsan dalkeena wuu leeyahay. Waxaa kaloo isdhihi lahaa lagu daro, waa lagu sii qurxin karaa, waa lagu sii horumarin karaa aan is leeyahay, in meelaha dalxiiska ku wanaagsan laga dhiso meelo lagu nasto, tusaale ahaan in laga dhiso makhaayado, restaurantiyo, kafteriyooyin, waxyaaba meelkuu qofku meesha tago jeclaysiinaya oo markaasi ka dhigaya qofku inuusan ku caajisin, uu sii jeclaysto oo markasta u soo dalxiis tago ka dhigayo. Ganacsiga noocaasna fursadiisu way ka bannaan tahay Jubbaland. Aqoon-yahanka, ganacsatada, cid kastoo maalgashi diyaar u ah oo dalkeena ama deegaanka u dhalatay, waxaan dhihi lahaa ha ka faa'iidaystaan. Dalkana danbay u tahay, isagana danbay u tahay. Dhalinyarada dalxiisayaasha oo markasta dadka dalxiisayaasha kaxeeya annagoo kaleetana danbay u tahay, oo dee meelo diyaarsan oo qurux badan markaan dadkii geyno way nooga sii farxad badan tahay marka kaleeto dalkii oon diyaarsanayn aan geyno. Marka siyaabahaasaan isdhihi lahaa waa lagu horumarin karaa.
Waayahay Ilhan, waxaa tiri ururka keliya ee ka dhisan Jubbaland oo dalxiis oo markaasi dalxiis ah, fursad intee leeg ayaad u heshaan inaad markaasi qabataan howlihiina horumarineed?
Runtii fursad fiican baan u helnaay oo markasta annagu waan u helnanahay inaan shaqadan qabano, maadaama annaga wax naga soo go'ay ay ahayd oo cid nagu qasbaysay aanay jirin. Marka waxa weeyaan dee ururka keliya oo dalxiis oo deegaanka ka dhisana, maadaama anay sidaad sheegtay, waxaan markasta dadkii ay nagu soo xidhmaan aan markaasi u dalxiis geynaynaa meelaha ugu qurquruxda badan. Marka fursado waan wanaagsan baan runtii u helnaa, insha Allah.
Waayahay Ilhaan Maxamuud Cabdi, ma jiraa fariin aada la wadaagi lahayd ee bulshada caawa sida tooska ah kuu daawanaysa iyo guud ahaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo shakhsiyaadka ay quseyso shaqada aada u haysaan bulshadiina?
Aad baad u mahadsan tahay, Cawil. Waxaan la wadaagi lahaa number 1 shacabkan ka soo bilaabi lahaa, sababta annagu shacab baan nahay.
Aad iyo aad.
Shacabkaygaan number 1 tala siinayaa, fariin la wadaagi lahaa oo ah dalkeenna dhankiisa quruxda badan mar walba aynu dadka la wadaagno, dalkeenna intiisa quruxda badan aynu faafino, guud ahaan Soomaaliya iyo oday gaar ahaan Jubbalandba. Mar walba aynu ahaano dad u fikira waxaa danta dalkan iyo dadkan wax u ah. Haddii sawir yaroo qurux badan intaad isaga soo qaadid jasiiradaha Jubbaland aad tirahdid jasiirad heblaayo, qof baad bartay, waana wax qurux badan run ahaantii, sawirkii dalkeena qayb ka mid ah wax ka bedelaysa. Marka inteena wanaagsan, dalkeena intiisa wanaagsan iyo waxeena wanaagsan aynu faafino, aynana ku faano insha Allah tacaala. Dowladda waxaan kula talin lahaa, maxay ahayde, in laga shaqeeyo waxyaabaha markaasi dhalinyar la gacan siiyo ama la garab istaago dhalinyarada wadda waxyaabaha danta guud ah ee iskaa wax u qabsada ku dadaalayso. Ururo badan oo magaalada waxaa ka jira run ahaantiisa iskaa wax u qabsaa u shaqeeya, barnaamijyo qurqurux badan oo dalka iyo dadka iyo deegaanka dan u wado, markaasi in la gacan siiyo oo ugu yaraan markaasi loo fududeeyo barnaamijyada qaabkay u qabsan lahaayeen. Wasaaradaha ay qusayso waxaan kula talin lahaa markay dhalinyaradu idinkaga soo baahdaan markaasi waxyaabo yaryar oo xataa laga yaabo inaad mas'uuliyiinta qaarkood ku tiraahdid barnaamijkan adigu ku quseeyaa, soo nagala qayb qaado oo dood nagala qayb gal ama waraysi aan kula yeelano ama markaasi ka soo dhex muuqan aad ku tiraahdid. Waxaa laga yaabaa mas'uulkaas shaqadii isaga qusaysay wax uu kuu qabto oo wasaaraddu ay markaasi wax ka qabatay iska dhaafe, inuu xataa inuu markaasi shaqadii isaga ay qusaysay Inuu kelmad meeshaas ka yidhaahdo xataa uu kugu adkeeyo ama uu diidaa laga yaaba. Marka waxaad moodaa xoogaa inay mas-uuliyiinteenu ay markaas dhankaas xoogaa uga yara liitaan. Ha, marka waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha ay barnaamijyada kala duwan ee dhalinyarada iskaa wax u qabsada ay ku wadaan, mas-uuliyiinta ay qusayso doorkooda ha gartaan, roolkooda ha gartaan, hana kasoo dhalaalan insha Allahu tacaala, hana fahmaan dhalinyaradan inay markaasi wax isaga iyo deegaanka iyo wasaaradiisa iyo wax walba dan u ah inay wadaan ha garto. Hadduuna xataa waxba taraynin, maxay ahayd shaqadooda say u qabsan lahaayeen ha u fududeeyo, maxay ahayd hana kala qayb qaato ayaan dhihi lahaa. Mas-uuliyiintan intaasaan fari lahaa. Aad baad u mahadsan tahay Jubbaland TV iyo barnaamijka falanqaynta wararka iyo Caawil iyo kooxda dhammaanna aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay happy markaasi tourism warali.
Aad baad u mahadsan tahay Ilhaan Maxamuud Cabdi Laki ayay taasi ahayd, oo ahayd aasaasihii markaasi ururka dalxiiska iyo horumarinta Jubbaland, oo caawa qeyb ka ahayd barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta wararka Jubbaland oo caawa aad ku daawateen qodobadii xiisaha badnaa ee qeybta ka ahaa. Qodobkii aan ku eegeynay waxa uu qaban kara markaasi ra-isul wasaare Rooble oo xilka lagu wareejiyey, oo markaasi aan ka wareysanay Cabdiraxmaan Sahal oo ah dadka inta badan u darasa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka, iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi oo iyaduna barnaamijka caawa qeyb ka ahayd, isla markaasna maanta ay ku beegan tahay maalinta dalxiiska adduunka.